Qoran.
Shams Almacaarif. Waxaa ku qoran buruujta, iyo sixirka, talaasiimta la akhrisanayo.
Burjiga, dalaasiimta, dadka sida loo sixiro, burjigooda sida loo qoro, sida loo raadiyo. Waa taa casharadaynu kasoo sheekeynay.
Si fiican, si fiican.
Buuggan laga barto wey.
Soomaaliya waa laga helaa?
Wuu yaalla, waa haystaa dad badan oo baa haysta. Marka arrinta muhiimadda ah waxay tahay dadka haystaa looma yaqaano inay saaxirin yihiin, laakiin waxaa loo yaqaanaa niman culimo ah oo caadi ah oo sheekh hebel ama sheekh hebel baa loo yaqaanaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka waa arrin runtii u baahan in lagu baraarugo.
Oo khatar ah, ha.
Oo tusaale ahaan marka uu qofku xanuunsan ayaga u tago, wuxuu ku leeyahay sheekh baan u tagay, kitaab buu ii furay. Marka waxaa u dhoweyd meel jaamacada, jaamacad buu tagay, mudduu arrintii ay eegayey gabar ka mida meesha uu marka ku noolyahay asagu lama oga, waa meel qarsoon, cidina war kama hayso.
Si fiican.
Gabar ka mida marka gabdhihii sida buugga uu qoraya jaamacadaha dhiganayay ama ardayda jaamacadda gabar ka mid ahayd ayuu maalintii dambe ka afduubay meesha,
Haye.
ula cararay, meeshii buu la galay,
Waa gartay.
mudduu ku haystay,
Duurkiisu la galay.
duurkiisuu la galay, mudduu ku haystay. Gabadhii wuxuu ku qasbay marka qaabka u noolyahay inay u noolaato, laakiin iyadu kuma qancin qaabka ninkan u nool yahay inay ula noolaato, ula qabsato, nin naag u noqoto, halkaa ay joogto kumay qancin.
Gabar jaamacad dhigato adduunkeeda ku dhex jirto.
Oo qof caadi oo dee bini aadan adduunkeeda ku dhex jirtay ahayd.
Haye.
Mudday marka waxay isku daydaa mar walba inay ka cararto, ilaan qof ma waardiyen karo. Meeshu waa meel iska furan dee, guriga maahan, waxbuu ku xirxirayaa, way baxsanaysaa, maalin walba baxsataa, wuu soo celiyaa, way baxsataa, wuu soo celiyaa. Laba sheekaba way sheegaan oo waxay yidhahdaan ugu dambeyn markii dambe gabadhii way isdishay, markay noloshii ku adkaan weyday way isdishay. Qaarna waxay yidhahdaan markii ay isku dayday inay fakato oo maalin walba ay waxaysay, markii uu ka dhamaystay ama dee muddo ay la joogtay uuna arkay wuu dilay.
Wuu dilay.
Marka buugga marka qisadani ku qoran waxay leeyihiin waxay dhiirigelisay marka in ay dad badan ay sameeyaan sidaa, oo dad badan oo cisaabaadka ama gaangiska waaweyn oo magacyo leh adduunka magacyo kale baa waxay dhaheen waa in la practice gareeyo, waa in gabdhaha la afduubo.
Haye. Ha, maya, gaangas keli maahan, dad xisaabta ka qaldantaa jirto.
Ha, waa in la yidhaha saas waa loo noolaan karaa.
Ha. Ha, barabi.
Ha, sidii bay marka gabdha afduubeen, duur bay la galeen, muddo markay hayeen gabdhihii bay dilayaan, haddana way soo noqonayaan, kuwo kale afduubayaan, duurkay la galayaan, way dilayaan. Marka waxay dhaheen buugga marka wuxuu dhiirigeliyey afduubka iyo dabeecadda bini aadanka u noolaa si ka duwan in loo noolaado ayuu dhiirigeliyey.
In loo noolaado.
Marka buuggani waa la mamnuucay, marka waa la isku waafaqsanya, siyaasiyan looma mamnuucin sida kii hore oo kale, laakiin waxaa loo mamnuucay inuu kasoo horjeedo akhlaaqda iyo bini aadamnimada iyo nolosha bini aadanka oo la rabo si inay ku socoto.
Akhlaaqda, ha. Si fiican.
Mabaadi'da bini aadanka waxaa la rabaa qaab inay u socoto.
Aada u weyn.
Gaal iyo islaamba waa isku waafaqsan yihiin qofku sidaas in loo socdo. Waxyaaba caqiida iyo waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qaab nololeedka bini aadanku sida la rabo inay u socoto dabiiciga ah waa sidaasi.
Ha.
Way jirtaa hadda waxyaaba badan oo soo kordhaya oo runtii dadka muslimiinta ay ku baraarugsan yihiin, gaaladuna kuwa caqligale ay ku baraarugsan yihiin, oo ah noloshii dabiiciga ahayd oo nin iyo naag, hooyo iyo aabe, in wax ka duwan gaaladu ay rabaan inay kusoo daraan oo ay soo kordhiyaan. Marka taasi marka waxay u baahan tahay laftirkeeda in aynu mar kale ka sheekeyno asbaabta keentay iyo danta laga leeyahay iyo maxaa waxaa loo sameynayaa iyo sidee buu adduunku noqonayaa haddii daahiradaasi ay badato iyo dadka muslimiinta sidee uga hor imaan karaan.
Aada u weyn. Si fiican. Waxaa wadnay buwaagtii oo lagu dhiirigelinayay dadka inay akhriska ay badiyaan iyo maxaa yidhaahdaa la socdaan adduunka in ay jiraan buwaag laga mamnuucay oo siyaabo kala duwan loo mamnuucay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, buwaagtaas qayb ka mid ah ma aragta adiga?
Waa su-aal fiican. Horta bugaagta badankooda ma arag siday u badan yihiin, sababtuna waaba la mamnuucayba oo dee in la arko mararka qaarkood suurtagal maaha oo librariyadoo kale lagama heli karo. Weliba annaga backgroundkeeni maadaama dad muslimiin aan ahayn, wadamadeena muslimiinta ah ama librariyadeena muslimiinta inkastoo iska koobnaayeen ama jaamacadihii aan kuwaynu kusoo baranay sida wadamada carabta oo kale ma oolin kuwaan badan oo kasoo horjeeda akhlaaqda iyo bini-aadamnimada iyo islaamnimada iyo waxaas oo dhan ka hor imaanay.
Ha.
Laakiin tusaale ahaan kitaabka la yidhaha Shams Almacaarif Alkubra oo aynu niri wuxuu dhiirigeliyaa in dadku ay ka bartaan Buruujta iyo sixirka iyo dalaasiimta iyo maaqan hadda kahor xilqadii horena aan ku sheegay waan arkay.
Ha.
Soomaaliyana wuu yaalay oo dad baa haystay culimo ah dadka.
Waaba laga mamnuucay adduunka, Soomaaliya adduunka ka mid ma aha miya?
Wadamada Carabta waa laga mamnuucay, adduunka ma ahan, laakiin waddamada Carabta ama waddamada Islaamka waa laga mamnuucay. Laakiin saas oy tahay, iyadoo la mamnuucay, tusaale ahaan markaad tagtid waddamada qaar waxaa jira buwaag lagu gado black market ama suuq madow lagu gado.
Si fiican.
Macnaha librariyada waaweyn lama dhigayo, laakiin meelo khaasa baa lagu gadayaa.
Haye. Sax. Lagu galaya.
Marka waad weydiinaysaa, kor ma saarna, meel hoose bay ku hayaan. Sida hadda Masar oo kale, Suudaan oo kale, wadamadaas oo kale markaad tagtid waad ka heli karta.
Si fiican. Waa black market kuwaas waa naqaan, laakiin Soomaaliya oo kale hadda.
Black market waay. Soomaaliya marka qofka wadaadka qofka raba intuu dee Masar tago buu ka soo gadanayaa, wax ka reebaya male, wuu soo gadanaya.
Ha. Wax ka reebaya aeroboorka uguma xiranayo.
Soomaaliyana mamnuuc kama ahan in lala soo gado.
Haddii la masaajidada la iska dhigi karaa.
Ma hadduu raba asagaa si shaksiya u soo gadanaya, wuu iska haysanaya. Marka waxyaabaha runtii u baahan in laga digay ka mid tahay wax kasta oo buug ah ama qoran.
Buuggaas Shamsul Macaarif
Ha.
waxaa ku qoran baruushta iyo sixirka, taraasiimta la akhrisanayo.
Burjiga, dalaasiimta, dadka sida loo sixiro, burjigooda sida loo qoro, sida loo raadiyo, waa taa casharadaynu ka soo sheekeynay.
Si fiican, si fiican.
Buuggan laga barto weye.
Soomaaliya waa laga helaa hadda?
Wuu yaalla, way haystaan dad badan oo baa haysta. Marka arrinta muhiimadda ah waxay tahay dadka haystaa looma yaqaano inay saaxirin yihiin, laakiin waxaa loo yaqaanaa niman culimo ah oo caadi ah oo sheekh hebel ama sheekh hebel baa loo yaqaanaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka waa arrin runtii u baahan in lagu baraarugo.
Khatar eh. Ha.
Oo tusaale ahaan marka uu qofku xanuunsan ayaga u tago, wuxuu ku leeyahay sheekh baan u tagay, kitaab buu ii furay ama kitaab buu ii fiiriyey. Kitaabka marka la fiirinayo, meesha laga fiirinayo oo laga bartay waxaan la fiirinayo waa kitaabka Shamsul Macaarifka iyo kuwa la midka ah.
Ha. Haye, ay ku qoran tahay qofka baruushtiisa iyo wixii.
Qofka buruujtiisa sida la isugu dardaro, magacyada sida loo raadiyo, kitaabkaani ku qoranta Shamsul Macaarifka.
Marka shiiqa markay u tagto sheekada wato, wuxuu leeyahay hooyada magaceed.
Sheekha markay u tagto wuu yaqaanaa, wuu soo bartay. Hooyada magaceed buu ka bilaabaya, laakiin xaggee waxaan uu ka bartay? Kitaabkaana u yaallo uu ka bartay Shamsul Macaarif. Kitaab kaloo asna waxaa jira Addaylami, Dayrami la yidhaahdo.
Qofkan qur'aan boo doontay in oo
Isagu qur-aan bay ka tahay, waa wadaad buu u tegay, qur-aan bay ka tahay, laakiin dee ma garanaysaa qur-aankii uu rabay waxaa laga yaabaa inuusan ahayn.
Si fiican.
Marka kitaab kaloo asna waxaa jira Dayrami la yidhahdo asna
Marka waxaa lagu daaweynayaa marka buuggaas ama kutubkaas oo Shamsul Macaarifka.
waxa ku qoran waxa ku qoran baa asal u ah, macnaha marjic baa asal u ah. Macnaha buug marka kasto cilmi kasta soo ma jira meel laga qaato.
Haye. Ha. Ha.
Marka cilmigan buruujta iyo sida la isugu dardaro iyo arwaaxda sida loo keeno iyo khadamada sida loo adeegsada iyo waxaasoo dhan iyo dalaasiimta sida loo qoro iyo xarfahan sida loo waxeeyo iyo waxoo dhan waxay ku qoran yihiin Shamsulmacaarif iyo Dayrami. Dayramigana wuu yaalo, carabi ku qoran yahay, af carabi ku qoran yahay Shamsulmacaarif, af carabi ku qoran yahay.
Af carabi lagu qoraya marka mise af Soomaali?
Waa ilaa 600 oo page weeye, kitaab weyn oo dakhmi ah. Sawiradii baa ku yaal, dalaasiimtii baa ku yaalo, buruujtii baa ku yaalo, waxaasoo dhan baa ku yaalo, way haystaan. Kitaab kalaasna waxaa jira aana sheegin, laakiin Shamsulmacaarifka ka yar oo Dayrami la yidhaahdo, isna way haystaan oo way waxbay ka bartaan, culumtaan ay ka bartaan. Marka kitaabkaasoo kale waan arkay. Waxaan filayaa kitaab kalo, buug kaloona sheegnay oo la yidhaahdo Xadiiqat Alxayawaanaat, asna waan arkay, asagoo Ingiriis ku qoran waan hayay, waan akhriyay.
Ha.
Macnaha wadamada qaar mamnuuc kama ahan, halkaana inuu yaallaa laga yaabaa xitaa halkaasoo finisha.
Si fiican.
Weliba waxaa aada u akhrista dadka bidixda ah, axsaabta bidixda ah way akhristaan oo macnaha waa maraajicdoodu ka mid yahay xagga siyaasadda.
Si fiican.
Marka buwaagtaas oo kale way jiraan, waa qaar waan aragnay.
Si fiican, si fiican.
Asbaabta keenaysana waxa weeye raqaabo ma jirto muujinaysa in buuggan waddankan uu mamnuuc ka yahay.
Haye.
Wadamada qaar waxaa laga yaabaa Sacuudiga oo kale markaa soo gasho in la baaro wax kasta ood wadatid oo bugaag ah ama af carabi ku qoran.
Hadda adaa ku wada sheekada, raallah inaa kaa dhexgalay.
Ama
Maalin hore waxaa u jeeday Dubai nin Nigerian ah oo buugaagtii aad ka soo sheekeynayso kale iyo ayadoo macnaha caadi far caadi ah lagu qoray oo talaasiintii iyo wixii aa ku qoran aa ujeedid.
sax. Soo qorta. Okay. Sax.
Wuxuu wataa miro oo qaar gob ay yihiin iyo mirooyin kala duwan oo wataa.
Sax sax.
Wuxuu wataa balaayo kaloo shiishiidan iyo waxbuu wataa.
Waa.
London uu safar ku ahaay, wuu u sii socday.
Okay.
Marka markii la qabtay buuggii la furay, askarta waxay yidhaahdeen, "Buugga maxaa ku qoran?" Wayna u jeedaan ayaga Carabiga talaasiintii.
Carabiga way yaqaanaan, ha.
Markaasuu yidhi, "Allah baa ku qoran." Ani waa soo dhaweystay, si fiican baa u fiiriyey, maxaa ku qoran? Allah oo Saansaan iyo saansaan iyo loo ku qoran tahay.
Si kale loo qoray. Waa saas, talaasiinta saas ah.
Marka waxay yidhahdeen, "Niyo dhegeyso, Allah saan ma ahane, waxaan noo sheeg."
Qur'aan ma
Waxaan noo sheeg. Ninkii alaa taxaal bacda rafaad badan, wixii buuggii wixii waa laga qaaday, wixii wata dhan way gubeen, asagana dalkiisa ku celiyeen. Nigeria ku celiyeen, safarkiisa muusan dhamaystirin.
Wadamada Islaamka oo waliba Sacuudiga iyo
Marka yaa badbaadinaya marka Soomaaliya oo kale marka?
Wadamada Islaamka, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Imaaraadku baligo iska baalki, laakiin Qatar iyo Kuwait iyo wadamada Sacuudiga iyo runtii aad baa loola diriraa waxyaabaha khuraafaadka ah.
Si fiican.
Waxaa jira hay-atul muraaqaba ama qolo ma garanaysaa la socota wax kasta oo lasoo gelinaya wadanka oo weliba buwaagta ah. Buwaag badan baa la mamnuucay oo wadanka lasoo geliya, haba ugu badnaadaan kuwan shacwadada iyo sixirka iyo balada iyo kuhanada iyo ay isticmaalaan.